أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigeenna waa kii 118aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jiray Suuratu Israa, aayadda 70aad buu caawa darsigeennu ka bilaabanaya. Walaqad karamnaa, waan maamuusnoo sharafnay, bani Aadama, reer Nebi Aadam, wa xamalnaahum, waxaan ku qaadnay, filbari, bannaanka, iyo walbaxri, iyo baddaba, wa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan wax ka mid ah, wa fadalnaahum, waxaan ka fiicnaysiinay, calaa kathiirin, in badan oo miman khalqi ka mid a, khalaqnaa, aan abuurnay, tafdiilan, fiicnaysiin. Bani aadamka aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu karaameeyey. Karaamooyinkii qaybo ka midana Ilaahay wuu sheego: waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, badda iyo birigaba waanu ku qaadnay. Biriga waxaa loogu qaaday xayawaanka noolaha ahoo ay rartaan, sida ariga, waxaan ka wada geela, lo-da, fardaha, dameeraha, baqalaha. Birigaas aan badda ahayn bay ku fuulaan oo ku rartaan oo ku waxa weeyaan ku intifaacsadaan. Walbaxri, baddi hadday yimaadaanna doomihii iyo maraakiibtii bay isticmaalayaan. Labada qayboodba, qaybta bannaanka ay ku isticmaalaan oo ku rartaan oo waxa weeyaan alaabta ku saartaan, iyo qaybta badda ay ku intifaacsadaan oo doomaha iyo maraakiibta ah, labadaba isku soo duub. Shaksi noolo ah, xayawaan noolo ah ay nafi ku jirto, inuu xayawaan kala rarto oo wax saarto, bani aadamkay khaas ku tahay, wax la wadaaga male. Adduunyada arki maysid libaax dhurwaa raranaya ama dhurwaa dawaco raranaya oo alaab saaranaya oo dhaansanaya ama geel lo raranaya, arki maysid. Inay iscunaan oo dagaalamaan waa dhacdaa xayawaanaadku, laakiin inagu bani aadam ahaan lo-dii baa la raran, fardihii baa la raran, waxaa la raranayaa geeli, waa xayawaankii noolaa qaybihii aqbalayay rabaayadda iyo in la rarto. Baddii haddii la tago, doomihii iyo maraakiibtii ayaa la isticmaalayaa oo la intifaacsanaya. Gaariyaashii bad beriga haddii la yimaado waa kuwan iyo diyaaradihii iyo wax walbeed. Bani aadamkii hawshaasu khaas la tahay, cid la wadaagta ma leh. Karaameyn Ilahay uu karaameeye wey. Walaqad karamnaa bani aadama. Culamada qayb ka mid ah waxay yidhahen bani aadamka raggana waxaa lagu karaameeyey waxaa weeyaan waa garka, inay garka daystaan. Dumarkana waxaa lagu karaameeyey timaha ay dabtaan iyo timaha dambe weeyaan oo ay sii daystaan. Laakiin waxaa saxdahay waxa weeye wax kastooo karaamaah oo Ilaahay ku karaameeyo oo wanaagsan. Qodobka labaad, Ilaah wuxuu yidhi: warasaqnaahum min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsanna waan ku arsaaqnay. Waxyaalaha wanaagsan oo Ilaahay uu ku arsaaqay waxaa ka mid ah subaga, hilibka, caanaha, waxyaalahaasoo dhan waa ka mid. Miraha nabaataadka soo baxaya waxyaalaha Ilaahay uu ku arsaaqay ayay ka mid tahay. Wa fadalnaahum calaa kathiirin minman khalaqnaa tafdiila, in badan oo uunkaan abuurnayana bani aadamka waa ka facnaysiinay. Meeshan waxaa yaalla aayadda awalkeedu waxay sheegtay walaqad karamnaa bani aadama, waa la karaameeyey. Aakhirkeeduna waxay sheegtay wafadalnaahum calaa kathiirin minman khalaqnaa tafdiila, in la fiicnaysiiyo in badan oo khalqiga ka mid ay ka fiican yihiin. Karaamada awalka la sheegay iyo tafdiilka aakhirka aayadda la sheegay ma kala labaa mise waa isku mid? Culimmada qaar baa waxay leeyihiin Ilaahay bani aadamka wuxuu ku karaameeyo qaybta hore lagaga hadlayaa xayawaankao dhan uu kaga fiican yahay waa amuuro iyo arrimo daata ah.
Oo waa maxay? Tusaale ahaan caqliga oo kale, Ilaahay bani aadamku waa ku karaameeyo, wax caqli kula mid ah xayawaankan kale ma jiraan. Waxaa Ilaahay bani aadamka ku karaameeye nudqiga iyo hadalka, inuu wax cabiro oo wax sheego, waxa qalbigiisa ku jirana uu soo bandhigo. Callamahu lbayaan, sida wax loo caddeeya bani aadamka Ilaahay baa baray. Wuxuu Ilaahay ku karaameeyey inuu wax qoro. Xayawaan kaloo wax qoro asaalatan ma jiro, ayagoon baa wax qoraya, kitaaba inay wax qoraan. Wuxuu Ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala xusnu suura, bani aadamku inuu quruxsan yahay oo aada u qurux badan yahay. Waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyo noocaasa waa wax khilqi ah oo abuur ah, daata ah. Haddana Ilaahay wuxuu sheegay waxyaalo kaloo Ilaahay uu ku karaameeyo ay ka mid tahay fahamka, in wax la fahmo oo lagu kasbado caqiido sax ah iyo waxa weeyaan akhlaaq wanaagsan oo gobonnimo leh oo faadilo ah. Arrinka asagaana marka takraar iyo kusoo celcelin maahane, waa laba qaybood oo kala duwan weeye. Waxaa kaloo aayaddu sheegtay wafadalnaahum calaa kathiirin, in badan bay ka fiican yihiin bani aadamku. Cid aysan ka fiicnayn oo kale miyaa jirta? Haddii la yidhi bani aadamku cid badan bay ka fiican yihiin, cid kale oo abuuran oo noolo ah oo bani aadamka ka fiican miyaa jirta? Maadaama la yidhi wafadalnaahum, waxaan ka fiicnaysina, calaa kathiirin minman khalaqnaa tafdiila. Culimmada qaar baa waxay qabaan malaa'igta iyo bani aadamka malaa'igtaa fadli badan. Qaarna waxay leeyihiin xataa malaa'igta bani aadamka fiicfiican baa kasii fadli badane, kathiirkaana bimacnaa kulli loola jeedaa, oo wafadalnaahum waa ka fiicnaysina calaa kathiirin, in badan oo miman dad ka mid a khalaqnaan abuurnay. Ereyga kathiir baa la cabiray, laakiin kulli baa loola jeedaa. Waxayna u daliishadaan yulquuna asamca wa akharuhum kaadibuun, maqalkay ridayaan, badankooduna waa beenaalayaal. Badankoodana waxaa loola jeedaa kulligood. Walaqad karamnaa, waan maamuusnoo karaamaynay, bani aadama, bani aadamka ilmo aadan. Wa xamalnaahum, waxaan ku xambaarnay, filbari badda iyo walbaxri, filbari bannaanka iyo walbaxri badda. Barri waa waxaan badda ahayn, baxriguna waa baddii. Warasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan, oo waxa dadku ay quutaan oo dhan, ama waa wax nabaad oo dhulka ka soo baxay, ama waa xayawaan noolo ah. Bani aadamkuna labadii qaybood qaybtii ugu wanaagsanayd ayuu isticmaalaya. Wixii dhulka ka soo baxay ayuu isticmaalayaa, raashinkii, badarkii, waxyaalihii baa usoo go-ahaya. Xaggana xoolihii buu isticmaalayaayoo xayawaanka noolaha oo ariga iyo geela iyo ugaarta iyo fardaha iyo wuu isticmaalaya. Warasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan qayb ka mid ah. Wa fadalnaahum, waxaan ka fiicnaysinay, calaa kathiirin, in badan oo miman dad ka mid ah ama miman khalqi ka mid ah khalaqnaa aan abuurnay tafdiilan, fiicnaysiin. Yowma nadcuu, wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin nadcuu aan u yeeri doono kulla unaasin, ummad kasta, biimaamihim, imaamkooda ayaan ugu yeeri doonaa. Faman ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkii, biyamiinihi, midigtii laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna, waxay akhrinayaan, kitaabahum, qoraalkooda. Walaa yudlamuuna, laga dhimi maayo, nusqaamin maayo, fatiilan, timir xuubkeed wax la eg oo camalka ay la yimaadeen ah ma laga nusqaaminayo. Waman ruuxii kaana ahaaday fii haadihi, tan dhexdeeda adduunyada, acmaa, indhoole, fa huwa asagu fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, acmaa, mid indhala weeyaan ama mid indhala-aan badan weeye. Wa adallu, asagaana baadinimo badan, sabiilan, xagga wadda ahaan haddii la yidhaahdo asagaa baadinimo badan. Aayadahan Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana, aayaddan ku sheegay yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim. Ummad kasta Ilaahay maalinka qiyaama wuxuu ugu yeerayaa imaamkooda, hogaamiyahooda. Hogaamiyo waayo? Waa nebiga. Ummad walba nebiga Ilaahay usoo diraa qiyaamada u yeeraya, yuu u yeeraya. Markaasuu leeyahay ambiyadii baa dadkooda ku markhaati furaysa. Marka kuwaan Ilaahay uu leeyahay biimaamihim, culammada qayb ka midii sidaasay waxay u fasireen ambiyadoodii, qayb ka midna waxay ku fasireen biimaamihim waa kitaabka acmaashaadu ay ku qornayd oo wax dayacmay aysan jirin. Oo suuraddan suuradda ku xigtaan waxaa gaari doonaa dadka gobolkooda odhan doona kitaabkan muxuu yahay? Maa lihada kitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Acmaashoodii kitaabkay ku qorayd baa lasoo hordhigaya, way fiirinayaan. Marka Wixii yaraayo ay sameeyeen iyo wixii weynaa intuba waa ku qoran yihiin. Wawajaduu maa camiluu xaadira, wax allaala waxay sameeyeen oo xaadira la horkeenaya. Markaasi waxay war kitaabkan muxuu yihi? Wax ka maqanba ma leh. Marka biimaamihim, kitaabkii acmaashoodu ku qorayd in loola jeedana waa ra'yi labaad oo culummada qaarkood uu maray. Ra'yi saddexaad baa wuxuu le oo waxaana uu daliila yidhaahdeen culammada sidaa martay kitaabkaas in wixii acmaashu ay ku qorayd kitaab la odhan karo bay waxay leeyihiin axsaynaahu fii imaamin mubiin, imaam baa lagu magacaaba marka kitaabkoodii. Ayaduna waa suurtagal marka inay ambiyada yihiin, kitaabkii waxa weeyaan acmaashooda ku qorayd inuu yahay, ayaduna waa suurtagal. Kitaabkii loo soo dejiyey laftirkiisa inuu yahay oo culummo walbeeta iyo dad walbeeta kitaabkii loo soo dejiyey loo keenayo, ayaduna waa suurtagal. Yowma nadcuu, wadkur dadka u sheeg Nebi Maxamedow, yowma maalin nadcuu aan u yeeri doono kulla unaasin, dad kasta, ummad kasta, biimaamihim, hogaamiyahoodan ugu yeeri doonaayo, ama nebigoodii ah, ama kitaabkii loo soo diray ah, ama kitaabkii acmaashooda ku qorayd ah. Faman ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, qoraalkiisa, biyamiinihi, midigtiisa, camalkii uu shaqaystay oo wanaagsanaa qofka midigta laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna way akhrinayaan kitaabahum, kitaabkooda, walaa yudlamuuna laga nusqaamin maayo fatiilan, dun yar, dunta yarta ah oo fatiilka yarka ah oo u dhexeeya xoogka yarka ah oo timirta qallalaan dhabarkeeda mara, xoogkaa yarkaa xataa waxna laga nusqaamin maayo. Dadkii labay u qaybsameen adduunkan. Dadkii markay joogeen dad indha lahaa, indhay lahaayeen, Ilaahay baa wuxuu u furay qalbigooda wanaaggay ku akhrisanayeen, iyo dad xaqa ka indhala'aa. Ilaah wuxuu yidhi: waman ruuxii kaana ahaaday fii haadihi adduunyadan dhexdeeda acmaa mid indhoola ah, fa huwa asagu fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, acmaa mid sii indhala-aan badan weeyo, wa adallu baadinimo badan, sabiilan xagga waddada. Wa in kaaduu waxay sigeen, Nabi Muxamedow, Nabi Maxamed baa lala hadlaya, layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan can iladii qur'aankii awxaynaan ku waxyoonnay ilayka adiga, litaftariya saad u uumatid calaynaa dusheenna hayrahu qur'aanka waxaan ahayn. Wa idan markaas latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan saaxiib. Walowlaa an habbatnaaka inaan ku sugnay haddayna jiri lahayn, laqad kidta waxaad ku dhowaatay tarkanu inaad u iilato u leexatid ilayhim xaggooda shay-an shaygaasoo qaliilan yar. Idan arrinkaasu hadduu dhici lahaa oo ah inaad gaalada xaggooda u jinjeersatid, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati, dicfa cadaabi alxayaat, nolosha cadaabkeeda laalaabkeeda, wa dicfa almamaati, wa dicfa cadaabi almamaat, dhimashada cadaabkeeda laalaabkeedana waa ku dhadhansiin lahayn. Uma laa tajidu maadan hesheen laka adiga inuu kuu sugan yahay calaynaa dusheena nasiiran wax naga kaa difaaca. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa dadka muslimiinta gaala waxay jeceshahay inay ayagoo kala noqdaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jecel yihiin say u gaaloobeen inaad u gaalowdaan. Hadday taa diida laga diido, waxay jeclaanayaan inaad inta u soo dhowaatid diintaada qaybo badan oo ka mid a ka tanaasushid, waxay rabaanna diintaada aad ka samaysid. Nabi Maxamedda marka waxaa lagu leeyahay: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calaynaa hayra. Waxay ku sigteen diintii aan kugu soo dejinay inay kaa fidneeyaan. Hadday Nabi Moxamed ku sigteen inay hawshaa sameeyaan, adigu maxaad isu malaynaysaa? Ya anugu intay u yimaadeen bay waxay ku yidhaahdeen: i'ti biqur'aanin gayri haada ow badil, qur'aankan qur'aan aan ahayn keen, ama maahana isaga wax ka badbedelo, waxa annaga wax naga sheegayay intaad ka saartid xooga aan iskala socon karno meherka iyo dhaxalka iyo ku saabsan iyo waxa arrimaha qoyska la imo. Maya bali waa laga diiday. Nabi Maxamed waxaad ku tiraahdaa: arrinkaas naftayda kama samayn karo, anugu addoon Ilaahay oo loo waxyoodanahay, waxyigaa raaca. Maxaa imaan lahaa haddii loo tanaasulo gaalada oo diintaada aad ka tanaasushid? Latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa dhiganayaan, nin fiican waaye, qunyar socod waaye, bani aadantinimadu wax ka fahansan yahay, heer sara waaye. Muslimiinta noocaas oo kale hadday wada noqon lahayn, okay bay noqon lahayd iyo aboosto waxaasaa lagu oran madaxa lagu salaaxa, iskama kaa salaaxayaan, dantoodii bay kaa gaareen. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara Xataa tattabica millatum, ilaa caadadooda iyo dhaqankooda aad raacdid. Okay, hadday dhacda inay saaxiib kaa dhigtaan, maxaa imaanaya? Oo adiguna aad diintaadii wax ka mida ka tanaasushid ood u hoggaansatid. Ilaah wuxuu leeyahay horta Nebi Maxamed isagoo la hadlaya, anaa ku sugay oo diinta kugu sugaye, haddaana diinta kugu sugi lahayn ujeeddadooda wax unbaad uga iilan lahayd oo xoogaa waad u iilan lahayd. Qofkii gaala u iisha diintiisa qayb ka mida inta ka tanaasula ayagana ku raaligeliya, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay dicfa alxayaati wa dicfa almamaat baan dhadhansiinaya. Adduunkan faqri iyo walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo silic iyo qolyuhu islahaa raaligeliyo nibcaadaha baa Ilaahay isugu daraya. Aakhare hadduu tagana Ilaahay qabrigu ku cadaabaya, cadaabku u labalaabaya. Qiyaama hadduu tagana kasii daran, inuu Ilaahay kuu caroodo, adduunkaana kugu ciqaabo, aakharana kugu cadaabo. Iyo inay gaaladu adduunkan ku nicib tahay, inuu Ilaahay ku jecel yahaa kuu fiican, sababtoo xataa gaaladu hadday ku cadaabaan cadaabkooda waa wax maalmo soconaya, laakiin Ilahay hadduu ku cadaabo cadaabkiisa ma awoodi kartid. Weligaa Ilaahay diintiisa ha kula gorgortamin ruuxna. Mabda' baad leedahay, qof muslima ha tahay, nolosha aad nooshahay waxa ka qaalisan diintaada. Haddii lagu dilo oo diintaadu kuu baaqi tahay, qabrigaad nolol fiican ku helaysaa. Laakiin haddaad noolaatid diintaaduna baaqi aysan ahayn oo diintii eber aad ka dhigtay, adduunkana nolol fiican ma leh, aakharana nolol fiican ma leh. Wain kaaduu waxay sigeen gaaladu layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan can iladii diinkii awxayna aan ku waxyoonay ilayka adiga, litaftariya saad u abuuratid calaynaa dusheennu u been abuuratid hayrahu hayra aladii awxaynaa ilayka, diintii aan kugu soo dejinay diinaan ahayd saad ula timaadid bay rabaan. Maxaa dhici lahaa haddaad diintaada ku ciyaarto gaalada ku raaligelisid? Waidan markaas latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan, saaxiib. Walowlaa an habbatnaaka, inaan ku sugnay haddayna jiri lahayn oo aanaan xaqa annagu kugu sugneen oo aanaan ku nabadgelineen haddaysan arrinkaas jiri lahayn, laqad kidta waxaad ku sigan lahayd tarkanu inaad u leexatid ilayhim xaggooda shay-an, shaygaasoo qaliilan yar, wax yar gaalada inaad u leexatid xaggooda aad raaligelaysa. Waa wax yar haddaa, wax badan maaha. Maxaa imaanaya gaalada wax yar haddaad u ilato diintaada ka tagtid? Idan markaas markaad ayaga u ilatid, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaat, nolosha cadaabkeeda laablaabkeeda, wa dicfa almamaat, geerida cadaabkeeda laablaabkeeda. Uma laa tajidu maadan hesheen laka inuu kuu sugan yahay adiga calaynaa dusheena nasiira wax nooga kaa heliyo. Wain kaaduu waxay sigeen layastafizuunaka inay waxa weeyaan ku saaraan oo magaalada min al ardi dhulka inay kaa saaraan, inay ku daandaansadaan, layastafizuunaka inay ku daandaansadaan min alardi dhulka liyukhrijuuka say kaaga saaraan minhaa iyada. Wa idan markaas hadday Nebi Maxamed la dagaalamaan oo Madiine ka saari lahaayeen, laa yalbathuuna ma nagaadeen khilaafaka gadaashaada ilaa qaliilan wax yar maahan. Sunnatallaahi sanna wuu suneeyey Alle sunnata man dad sunnadood qad arsalla aan dirnay qablaka adiga hortaada min rusulinaa rususheenna. Walaa tajidu heli maysid lisunnatinaa sunnadeenna taxwiilan wax wareejin oo laga bedelaa ma uu helaysid. Qolyaha gaalada ah waxay ku talagaleen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inay ka saaraan magaalada Madiino, oo waxay yidhahdeen haddaad nebi tahay orodoo Shaam aad bay yidhahdeen iyo Suuriya halkaas. Oo maxaan ka doonaa daayada ambiyada lagu soo saari jiray Sacuudigii ha taagnaan ardulxijaazi, orodoo meesha nebiyada Ilahay kasoo bixi jireen aadoona dhaaf bay ku yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay arrinkaasay ku sigteen Madiine inay kaa saaraan, laakiin hadday kaa saari lahaayeen magaalada Madiino isla markaba way baabi'i lahaayeen. Inuu Nebi Moxamed sii dhex joogo danta danbaaba ugu jirtaba, laakiin hadday nebiga cayrin lahaayeen oo Madiine ka saari lahaayeen, dukum daakum bay noqon lahaayeen oo waa baabi'i lahaayeen. Cid kasta oo nebi Ilaahay magaalo ka saartay oo cayrisay oo la dagaalantay, sunnada Ilaahay waxaa weeye Ilahay qoladaa inuu halaago. Qof kasta oo nebi la dagaalamo oo saaray. Suuratu Ibraahim baa waxaan ku soo marna qolyo yidhi ama waddankayaga noo dhaafa ama diintayada u noqda, dhulka waa idinka saaraynaa aw latacuuduna fii millatina. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahaa lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda. Ayagiina waan halaagaynaa, dhulkii ay lahaayeen nooga baxana idinkaan idin dejinaynaa, ambiyada Ilaah iyo dadka wanaagsanaa la dejinaya. Khalaas, Wain kaaduu waxay sigeen layastafizuunaka inay ku daandaansadaan min alardi dhulka ama ay kaa saaraan, liyukhrijuuka say kaaga saaraan minhaa iyada. Wa idan markaas hadday ku saari lahaayeen, laa yalbathuuna ma nagaadeen khilaafaka gadaashaada ilaa qaliilan wax yar maahan, isla markaa waa la halaagi laha. Sunnata man arsalnaa, sanna allaahu alla wuu sunneeye sunnata man ruux sunnadiis qad arsalnaa aan dirnay qablaka hortaa min rusulina rususheenna ka mid ah. Oo waa maxay rususha ilaahay qofkii saara oo magaalo ka saara ma noolaan jirin. Walaa tajidu heli maysid lisunnatinaa waddadeennaas taxwiilan wax tabdiil iyo wareejin laga wareegayo ma helaysid, sidaasay weligeed ahaan. Aqimi salaata, salaada toosi, liduluuki shamsi qoraxda markay zuusho gadaasheeda salaada toosi, ilaa qasaqi leyli habeenka madowgiisa laga gaaro. Wa qur'aana alfajri salaada subaxna toosi. Ina qur'aana alfajri salaada subax fajarka qur'aankiisa iyo salaadiisu kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid laga soo qayb galo. Wa min alleyli min bacdi leyli habeenka qaarkiisna fatahajad tuko, bihi qur'aanka ku tuko, bihi qur'aanka ku tuko, naafilatan xaalo ay tahay mid ziyaado kuwa laka adiga. Casaa an yabcahaka wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ku soo saarayo rabbuka Rabbigaa maqaaman boos maxmuudan ee la sharfay. Wa qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi aniga rabbigaygiyo, adkhilnii igeli mudkhala sidqin meel wanaagsan, wa akhrijnii isaar mukhraja sidqin meel wanaagsan, wajcal ilaahu ii yeel lii aniga min ladunka agtaada suldaanan xujo nasiiran in loo gargaaray. Halkan ilaahay wuxuu kaga warramayaa salaadihii shanta ahaa baa lagu sheega. Aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi lleyli wa qur'aana alfajri, shantii salaadoodba intaasaa lagu sheegay. Qoraxdu markay zuusho oo bartanka ka zuusho ilaa hameenku uu ka madoobaado oo mugdiga hameenka la gaaro, waxaa intaa ku wada jira afar salaadood. Mar hadday bartanka ka zuushay, duhurkii waaba galayba, casarkiina waa gadaal, maqribkii ku daro mugdiga qasaqi leyl ah, ceshihiina ku dar. Labadaasuna qasaqu leyl bay soo gelayaan, duluuku shamsina duhurkii casarkii baa soo gelaya. Maxaa soo haray? Salaadii subax wa qur'aana alfajri. Salaada subaxna waa iyadana og. Shantii salaadood baa halkaa lagu sheegay. Salaadii subax laba waxyaalood baa la isugu daray. Mar waxaa lagu magacaabay qur'aana alfajri ayaa lagu magacaabay, marna waxaa la yidhi waa lasoo xaadiraa. Qur'aan alfajri waxaa gooni loogu magacaabay wa aqim qur'aana alfajri ah, waxaa weeye qur-aanka ayada qiraa'adeedaa dheer, mashhuudna weeyaanoo malaa'igta ilaahay baa soo xaadiraysa, malaa'ikatu leyl iyo malaa'ikatu nahaar baa imaanaysa. Ayib, Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin ereyga casaa ah, kelimadda ah, ilaahay xaggiisa markay ka timaado waxay gelaysaa qatciyul wuquuc, wax la hubo inay dhacayso. Ilaahay baa hadlaya. Marka haddaad tira casaa waxaa laga yaabaa ilaahay uu yidhaahdo, ilahay waxa uu hubaa arrinkan inay dhacayso, Nebi Maxamed lasoo saaray sal ly waa qatciyul wuquuc. Ayib, waxay ku tusinaysaa marka idmaac, rajogelin la rajogelinayo arrinkaa. Marka ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ku soo saarayo maqaam maxmuudana uu kuu soo saarayo. Maqaamulmaxmuud waa maxay? Waa shafaacada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, oo weliba shafaacatlcudma loo yaqaano, shafaacooyin badan buu leeyahay, midda ugu weyn ah oo qiyaamada dadka uu ku kala saarayo. Salaatuleylkiina waa laga hadlay shantii salaadood marka laga soo hadlayo. Wa min alleyli fatahajad, habeenkii marka la gaarana qur-aanka salaatuleylka ku tuko. Naafilatan laka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa salaatuleylku waajib bay adiga kugu tahay, ummadaaduna kulama wadaagto. Waa khasaa'ista Nebi Maxamed bay ka mid ahayd bay culamada gobolkood maraya. Habeenkii salaatuleyl inuu tukado naafilatan laka, aday ziyaado kuu taho, ummaddu kulama wadaagto. Ra'yi labaad baa jira oo ah naafilo iyo sunnay kuu tahayoo waa nafliga caadiga ahayoo sunnada ahaa, sunnay kuu tahay. Salaadaha shanta ah la raaciyaa oo iska salaatuleylku waa sunno, salaadaha shantaana waa kuu waajib. Ayadaasna marka waa suurtagal. Aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, liajli duluuki shamsi, qoraxda zuulitaankeeda darteedna u og. Ama.
Liduluuki shamsi, bacda duluuki shamsi, qoraxdu markay zuushay kabacdi og, ilaa qasaqi leyli, hameenka mugdigiisa laga gaaro. Duluuki shamsi waa duhurkii casarkii weeye, ilaa qasaqi leyl waa maqribkii cishi. Wa qur'aana alfajri, wa aqim toosi qur'aana alfajri, salaada subaxna toosi. Ina qur'aana alfajri, salaada subax, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, mid lasoo xaadirayo. Wa min alleyli, min bacdi leyli, habeenka qaarkiisna, fatahajad, tuko, bihi, qur'aanka ku tuko, naafilatan, salaatuleylka xaalay ziyaado ku tahay, laka adiga. Casaa an yabcahaka, waxaa laga yaabaa inuu ku soo saaro, rabbuka, rabbiga oo xaqiiqo ah, maqaaman, meel maxmuuda la mahadiyo. Waqul, waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, adkhilnii, igeli, mudkhala sidqin, ilaahu meel wanaagsan igeli, wa akhrijnii mukhraja sidqin. Maxaa laga wadaa meelahan? Adkhilnii mudkhala sidqin waa markuu Maka ka baxayo, ilaahu meel fiican igeliyo Madiine ah. Wa akhrijnii marka la leeyahay mukhraja sidqinna, ilaahayow bixin wanaagsan bixiyo, markaan Madiine usii socdo ilaahu qalbigayga Maka ka fududeeyo, saamayn badan bay ku leedaho, waa meeshuu kusoo korayo, dhulka meeshuu ugu jeclaa weeyaane, qalbigayga Madiine ilaahu ku deji. Mukhraja sidqin. Wajcal lii min ladunka sultaana nasiira, awood aad igu xoojisid oo aan cadowga kaga guulaysto ilaahayow isi. Waqul, waxaad dhahdaa: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, meel wanaagsan, wa akhrijnii isaar mukhraja sidqin, meel wanaagsan. Wajcal, ilaahu i yeel, lii aniga, min ladunka, adiga agtaada, suldaanan, xujo, nasiiran, ee weliba laysuu gargaaro. Waqul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow: jaa'a, wuu yimid, alxaqu, xaqii baa yimid, walxaal zahaqa, uu baaba'ay, albaatilu, baatilkii. Sababto in albaatila, baatilku, kaana wuxuu aday zahuuqan, mid baaba'aya. Nebigu markuu magaalada Maka furtay sanadkii sideedaadu hijri uu Maka imaanayay, ul asagoo wata asnaamtii oo masaajidka dhex la tumay buu usha saa u gelinaya: qul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqi waa yimid, Nabi Maxamed baa Maka kusoo noqday, saxaabadii waa furatay, gaaladii waa laga adkaaday, asnaamtii waa la turtuurayaa, baatilkiina waa zuulay. Waqul, waxaad dhahdaa: jaa, waxa yimid, alxaqu, xaqii ayaa yimid. Markaad Maka gelaysay sidaa dheh. Wazahaqa, walxaal zahaqa, uu baaba'ay oo buray, albaatilu, baatilkii oo kufrigii ah. Ina albaatila, baatilku, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid baaba'ahaya oo zuulaya ayuu ahaaday. 360 sano baa masaajidka Kacbada dhex taalay iyo xaramka markuu nebigu soo gelay sal alla alay wasalam. Marka sidaasuu samaynayay, qorigaasuu ku turqayay, aayaddaasna waa akrinaya. Wanunazilu, waan soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, maa shay huwa asaguba shifaaun, caafimaad ah, iyo wa raxmatu, naxariis, lilmu'miniina, mu'miniinta u ah. Walaa yaziidu, u kordhin maayo, aldaalimiina, kuwa daalimiinta, ilaa khasaaran, tacabeel iyo khasaara maahan. Halkaa ayad Ilaahay wuxuu ku sheegay qur-aanku inuu caafimaad wato iyo raxmad, laakiin yuu u yahay? Lilmu'miniin. Gaalada ka waran? Waxaan khasaare aynu kordhin maayo, oo hadduusan khasaare maahe wax kale u kordhinaynin, maxaa loogu soo dejiyay kitaabkan la yiro kitaabka u qaata? Waxba ka faa'idi maayaan. Kitaabku waa kitaab daawo ah, waa caafimaad, waa khayr. Qofkii ku intifaacaya ayuu khayr u yahay. Haddaad xanuunsanto halkaa daawo taala, daawadiina adigu aadan qaadan, hadda daawadii waxba kuu tarmaysa, khasaare kuu noqonaysa. Waa soo gadin, waad keeni, ma qaadanaysid, ma ku dhaqmaysid, ma isticmaalaysid. Ayib, aayaddaani marka qur-aanka Ilaahay shifuu ku sheegay, ma dadkao dhan baa mise waa dad khaasa? Daahirka waxaa ka muuqata mu'miniintao dhan inuu caafimaad u yahay. Laba qaab labadaba caafimaad buu kugu yahay. Jirkaagu hadduu xanuunsan yahay, xanuun dareemaysa, intaadan dhakhtarka aadin, qur-aanka Ilahay isku daawey, isku akhri, ismari faatixada, toddoba faatixa isku tuf, jirkaaga mari, meesha ku xanuunaysa mari, daawo uu yahay, waa xagga jirka. Qalbigaagana daawo uu yahaa, shakiga iyo waswaaska iyo shubahaadka iyo macaasidu kaala dagaalamayaayo, nuur iyo iftiin buu qalbigaaga ku beeraya. Labadaa qaybood baadna ka koobnaydoo qur-aanku qalbigana daawo u yaha, jirka korena daawo u yahay, labadaba isku daawe. Wanunazilu, waan soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, maa shay huwa asaguba shifaaun, caafimaad ah, dalaalka iyo baadinimada lagaga caafaadaa, waraxmatu, naxariis buu yahay, lilmu'miniina, mu'miniinta. Walaa yaziidu, u kordhin maayo, aldaalimiina, daalimiinta, ilaa khasaara, khasaara maana wax kale u kordhin maayo.
Waidaa goortii ancamna aan u barwaaqayno cala al insaani insaanka, acrada wuu jeensanayaa. Markii Ilaahay u barwaaqeeyo shukrigii buu ka jeensan. Wana'aa wuu la fogaanayaa, bijaanibihi dhinaciisa ayuu laabayaa isagoo isxarraga kibrinaya. Waidaa goortii masa uu taabto hu insaankii asharu balaayo, kaana wuxuu ahaanayaa ya-uusan mid quusasho badan. Bani aadamku waa daciif. Haddii la kululeeyo kuleylka uma adkaysan karo, haddii la qaboojiyo uma adkaysan karo, hadduu dhargo uma adkaysan karo, hadduu gaajoodo uma adkaysan karo. Waa daciif. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku sheegay haluuc, ha haluuc inuu yahay. Waa haluuc waa maxay? Waa waxa Soomaalida yidhahda meela kuma same, sina kuma sama. Idaa masahu sharu jazuuca, hadday dhibaata taabato waa argagaxaya, balaayaana haysata, haydaha deeqda bixiya, waa warayna soo gar qayru afka shuban. Waidaa masahu lkhayru manuuca, barwaaqa hadduu helay iyo guulla meeshuu alxamdulilahi odhan lahaa jeebabku qufulanahaya, waxa weyaan xiranaya, bardhamadu adkaysana. Miskiin caawi, qofkan wuxuu tar shalay saasaad ahaan jirtay, Ilaahay baa maanta abaal kuu galay, midna bilicsan maayo. Dad gooniyaa laga soo reebo, ilal musalliina la yiri, oo tilmaamo gooniya leh bani aadamkii. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddaan u barwaaqayno, barwaaqadu maxay kaa mudanta caqliyan? Xataa abaal qofka kuu gala, sawaaxil waad arteen, axsanta saani ku yidhaha sooma waxaad qofkii wanaag kuu gala inaad ku tiraa waa mahadsanta. Ilaahigaa muncimka ah ee kuu barwaaqeeyey noloshaada, asagoo ku abuuray asagoon kaala tashan, caafimaadka ku siiyey, xayawaanka iyo noolaha kale kaa karaamay. Xayawaanka qayb waxaa jira meeshii la arkaliyaha lagu dilo, abeysacarajiifta iyo bahalka hangaralaha iyo bahalkii la tukaha iyo bahalkii la odhan jiray jiirka iyo xayawaan dhib badan baa jiro iyo hala dilo. Adiga meel lagugu yiri meel allaala meeshaad ku aragtaan bani aadamka laaya ma jirto. Ilahay baa ku karaameeyey, carab buu ku siiyey aad waxaa rabta ku cabiraysid, caqli iyo garaad buu ku siiyey, dareen buu kugu abuuray, xawaas buu ku siiyey, waxyaalo badan buu Ilaahay kuu sahlay. Abaalkaa Allaha kuu galay inaad jeclaatid kuna shukridid wax meesha ku jiray ah. Bani aadamka marka qaybo badan maxay samaynayaan? Acrada wuu jeesan, wuxuuba ka soo qaadaya inaan cid wax u gashay jirin. Wana'aa bijaanibihi, weliba dhinaciisuu la sii fogaanaya, shukrintii waaba ka sii fogaan. Dhibaato yar hadday taabato waa quusan, maxaa igu dhacay, maxaan galabsaday, hebelba jaamacaduu ka soo baxay, dhaqaaluu haystaa, waqtigaa hebel saaciday, aniga balaayo ay haysata. Wuxuu bilaabayaa calaacal iyo maanjab. Ninkii shalay dhinaca la fogaado war Ilaahay ku shukri laga waayo maba ahaba, waa daciif. Waidaa goortii ancamnaa u barwaaqayno cala al insaani insaanka, insaanka o dhan ma aha, waa dabcan qaybo badan oo wanaagsan baa jira. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur buu Ilahay addoommadiisa ku sheegay, in yarba addoommadeeda shukrigeeda, shukrigiisa xaqiisa marisa. Acrada wuu jeesanayaa, wana'aa wuu la fogaanayaa bijaanibihi dhinaciisa. Waidaa goorta masahu uu taabto hu insaankii asharu dhibaato, abaar, xanuun, dhibaato, waxyaalaha ku soo aaday, gaajo, oon, kaana wuxuu ahaanayaa ya-uusan mid quusasho badan. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, kullun dhammaan, dhammaantee idinka gaalada iyo annaga muslimiinta mid kastoo ka mid ah, yacmalu wuu shaqaynayaa calaa shaakilatihi waddadiis, qof walba waddadiisu ku socdaa. Shaakiladu waa dariiqa iyo waddada. Fa rabbukum rabbigiin ayaa aclamu u garasho badan biman ruuxa ahdaa hanuun badan sabiilan xagga wadda ahaan. Markuu garto maxaa dhacay uu ogyahay, abaalkeedana wuu siinaya. Adduunkan inta la joogo dad badan baa qumanahooda qoorta ugu jiraa isla saxan. Nin walba wuxuu leeyahay ka bedel xaqiiqa dhabta, anaa waxa weeyaan wixii xaq ah ee sugnaayo saxda anaa gacanta ku haya. Nin walba saasuu isula saxan yahay. Qul kullu yacmalu calaa shaakilati, waa yahay soco waddada ku shaqee. Muslimkii waa saxan yahay, gaalkii wuxuu leeyahay anaa saxan, shaqeeya shaqeeya shaqeeya. Maxaa la rabaa? Fa rabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Ilahay baa idin kala yaqaan ruuxa toosan iyo ruuxa khaldan, Ilaahay waa idin kala yaqaan. Inuu idinkala yaqaano keliya hawshu ku ekaan maysee, waxaa daba yaalla abaal. Kii wanaagsanaa thawaab iyo ajar fiican buu heli, kii xumaha sameeyeyna ciqaab Ilaahay buu mutaystay haddaan Alla iska cafin oo Alla iska dhaafin. Qul Nabi Maxamedow waxaad dhahdaa, kullu ruux walba oo minaa wa minkum yacmalu wuu shaqaynayaa calaa shaakilatihi waddadiisa. Fa rabbukum rabbigiinbaa aclamu u ogaal badan biman ruuxa huwa isaguba ahdaa hanuun badan sabiilan xagga waddada. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ruuxi nafta, nafta bani aadamka oo kugu jirta bay Nabi Maxamed oo gaalada ku weydiinayaan.
Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, alruuxu naftu min amri rabbi, Rabbigay arrinkiisa iyo amarkii ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum la idinma siin min alcilmi aqoonta xaggeeda ilaa qaliilan, wax yar ma ahane. Ilaahay cilmigiisa iyo kiina marka la isu fiiriyo, aqoontiinu waa wax aada u yar. Qolyaha Yuhuudda ah baa Nebi Maxamed waxay weydiiyey su-aal. Horta waxaad ogaataa, alruuxu wannafsu waa isku mid. Nafta kugu jirta iyo ruuxda kugu jirta waa isku mid, hal shay wey, laba magac bay leedahay, waa isku mid. Aday kugu jirtaa, ruux nool baata, masaajid baad dhex fadhidaa, xaggee kaaga jirta haddii la yidhahdo ma sheegi kartid, waa mucjiso. Nabi Maxamed bay marka weydiiyeen, waxay yidhahdeen kaalay aan weydiinaynaa. Markay nabiga weydiino yidhaahdeen nafta ka waran, Ilaahay baa wuxuu yidhi sidaa ugu jawaab, waxaad dhahdaa alruuxu min amri rabbi, ruuxdan dadka badankooda iyo jirkooda uu ku nool yahay min amri rabbi, rabbigay cilmigiisa iyo arrimihiisa ka mid taha khaaska ahoo wax og lama arko. Wax intee leeg baad ka ogaan kartaan? Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, wax yar unbaa aqoon la idinka siiyey marka Ilaahay cilmigiisa la barbardhigo subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed culammada qayb ka mid ah waxay isku dayeen inay ruuxda ka hadlaan. Markaasay horta waxay yidhahdeen aan tacriifina ruux maxaa la yidhahdaa. Markaasay tacriifiyeen. Markay tacriifiyeen kabacdi waxay yidhaahdeen aayaddan aan xasuusana, markaasaan tacriifkiina ka noqono, waxaan ka noqonay xataa waa iska dayn, ma naqaano. Qul ruuxu min amri rabbi. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan cani ruuxi nafta. Qul waxaad dhahdaa alruuxu naftu min amri rabbi, rabbigay cilmigiisa iyo amarkiisay ka ahaatay. Wamaa uutiitum la idinma siinin min alcilmi aqoonta xaggeeda ilaa qaliilan, wax yar maahan. Nin raggii ka mid a culummadaha aqoon-yahanka ahaa oo malaaxidada la doodi jiray baa naag gaalada waxay ku tiri ilaaha aada aaminsan tahay oo dadka aad ugu yeeraysid itaabsi, itus, ma urin karaa? Ma waxa waxyaala xawaasoo caadiya weydiisa, xawaasta caadiga ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi adiga su-aalaan ku weydiinaya, nin ma leedahay mise ma leedahay? Markaas nin baa i qaba. Wuxuu ku yidhi ma jecesha? Say tiri aad baan u jeclaha. Suu yidhi jacaylka ninkaaga aad jeceshahay itaabsiibi, halkaa gacantaa ii saarbi. Ma garan karto jacaylka. Hadda inteena qof walba waxbuu jecel yahay. Saaka haddii lagu yidhaahdo masaajidkan muggiiso dhaqaalaha lagu siinayaa, jacaylkaaga miiska soo saar, ma saari karti. Wuxuu yidhi ursii, jacayl baa urahay, haye imaqashii aan maqla jacaylkaagii oo hadlay, laftirkiisii oo hadlay, adiga ma hayaa, waa jacaylka waxa laga hadlaa. Way garan weyday. Wax adiga kugu dhex jiraad garan weyday, sidee Ilaahay u garanaysaa? Markaas meesha ku tawxiidka ku qabsato, ku islaamto. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Waxaad ogaataa si kasta oo aad aqoonta heer sare uga gaartid, mar walba waxaad taagantahay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Weligaa meeshaasaa taagantahay. Mar walba waxaad taagan tahay wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Si kasta diini, maadi, wax kastoo aad tahay, cid ka aqoon badan baa jirta. Waxaan gaari doonaa Nabiyullaahi Muuse la yidhi dadka cid ka aqoon badan ma ogtahu? Yidhi mada. Oo la yidhi addoon waxaa jira meel halkaasoo Majmucul Baxrayn la yidhahdo joogo oo ka aqoon badan oo addoommadeena ka mid a. Markaasuu u xeraysto aaday oo wax ka soo barta. Ayib, walaa in shi'naa haddaan doonno oo aan dooni lahayn, lanadhabanna waan la tegi lahayn, waan tagsiin lahayn, biladii qur'aankii awxaynaa aan kuu waxyoonay ilayka adiga Nabi Maxamedow. Uma laa tajidu maadan hesheen laka adiga inuu kuu sugnaaday bihi biraddihi shaygaa soo celintiisa calaynaa dusheenna wakiilan wax naga kaa ilaaliyo naga kaa xafiya. Nabiyullaahi Maxamed Ilaahi baa wuxuu ku leeyahay qur'aankan qalbigaaga ku yaala oo Ilaahay kuu waxyooday, masaaxifta iyo waraaqahana ku qoran, leanna waraaqaha lagu qori jira mararka qaarkood oo saxaabada qayb ka mid a qortay, haddaanu dooni lahayn laftirkiisaba waa qaadan lahayn. Ilaahay shay uu kaa qaatayna cid kaaga soo dhigi karta lama arko. Sidaa ogeed baa nabigeenu markuu salaada ka baxo wuxuu ohan jiray allahuma laa maanica limaa actayta walaa muctiya limaa manacta. Wixii aad bixisay cidna kaama soo celin karto, waxaad diidayna cidna kaama soo qaadi karto. Qur-aanka kariimkana taa unbuu ishaarayoo maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika. Wixii naxariisoo Ilaahay qof uu siiyo qof kaa qaadi karaa naxariistaa ma jiro. Adduun weyn oo dhan hadday isu tagaan oo naxariis Rabbi uu kugu talagalay inaan lagaa qaadin ay yidhahdaan waa kaa qaadaynaa, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah facalu limaa yuriid, wuxuu asagu raba unbaa hirgelaya. Qur-aankaan kaa qaadnoo kaa tagsiinay marka cidna noogama soo kaa dhigteen buu leeyahay, sababtoo ah Laa yus'alu camaa yafcal, waxa uu sameeyo cidna ma weydiin karto. Wala in shi'naa, haddaan dooni lahayn, lanadhabanna, waan tagsiin lahayn, biladii kii ayaan la tegi lahayn, awxaynaa, aan waxyoonay, ilayka adiga, uma laa tajidu, maadan hesheen, laka adiga inuu kuu sugan yahay, bihi biraddihi, shaygaa soo celintiisa, calaynaa, dusheenna nalka soo celiyo, wakiilan, wax xifdiyo oo waxa weya wax kaaga tara. Ilaa raxmatan min rabbika, waxay ku xihan tahay. Laakiin abqaynaahu, qur-aankii baan kuu dayna, Nebi Maxamedow. Qur-aankii qalbigaagana waa ku yaallaa, masaaxiftana waa ku qoran yahayoo waa damba hala jamciyo, laakiin wixii la qorayna waa qoran yahay. Oo Ilaahay maxaad igu daysay? Laakiin raxmatan abqaynaahu, waan kuu baaqi yeelay. Ilaa waa laakiin macnaheedu raxmatan, naxariis oo min rabbika, rabbiga xaggii ka ahaatay. Ina fadlahu, Ilaahay ixsaankiisa, kaana wuxuu ahaaday, calayka, dushaada, kabiiran, mid weyn ayuu ahaaday. Sababtoo ah qur-aankiibuu kugu soo dejiyey, maqaamulmaxmuud buu ku siiyo haddeer aan soo maraynay. Qur-aankii uu kugu soo dejiyaa weli baaqi kuu oo Ilaahay kugu sharfay. Ina fadlahu kaana calayka kabiira, abaal weyn buu Ilahay kugu leeyahay, Nabi Maxamed waa leeyahay. Ilaa raxmatan, laakiin abqaynaahu, qur-aanku waan kuu dayno, kamaana tagsiin, raxmatan, naxariis oo min rabbika, rabbiga xaggii ka ahatay. Ina fadlahu, alle ixsaankii, kaana wuxuu ahday, calayka, dushaada, kabiiran, mid weyn. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, la in ijtamacat, hadday isu timaado oo isu yimaadaan, al-insu, insiga, iyo waljinnu, jinka, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaanna u shiraan oo isugu yimaadaan, bimidli haadaa, kan oo kaleeto wax la mid a, alqur'aani, ee qur-aanka ah, laa ya'tuuna, lama imaanayaan, bimidlihi, qur-aanka oo kale, walow kaana, haba ahaado, bacduhum, qaarkood, dahiiran, mid u kaalmeeya, libacdin, qaarka kale. Aayaddani waxay ka hadlaysaa aayaddii ka horreysay. Ilaahay laba qodob buu ku sheegay labadii aayadoodoo ka horreysay. Nebi Maxamed asagoo la khidaabayo, Ilaahay wuxuu ku yidhi: wala in shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayk. Qur-aankii aan kuu waxyoonay haddaanu dooni lahayn inaan la tagno, waa kaa tagsiin lahayn oo waa kaa tirtiri lahayn, laakiin qur-aankii waan kuu baaqi yeelnay. Sida Ilaahay uu ugu galladaystay inuu qur-aanku Nebi Maxamed ku soo dego, sidaasoo kale wuxuu ugu galladaystay inuu qur-aanku baaqi u ahday Nabiga sal alla alay wasalam. Qur-aankii noocaas ahaa, waqtigii nebiga qur-aanka lagu soo dejinayay, waxaa joogay rag fusaxa ah oo aada aftahanimada heer sare uga gaaray, luqada carabigana ku ahaa baliiqiin aad ugu xeel dheer, da ahaana nebiga ka weynaa sala allahu calayhi wasalam. Khibradda adduunyada iyo safarka iyo socdaalka iyo meelaha ay soo mareenna inta ay tageen nebigu uusan tegin sala allahu calayhi wasalam. Raggaas rag badan oo ka mid ah qur-aankii aad bay uga hor yimaadeen. Waxaa la leeyahay marka qur-aankii baa wuxuu lagu samaynayaa taxaddi. Jin iyo insiba hadday isu tagaan, iskaashadaan oo intay isu yimaadaan awooddooda iyo afkaartooda mideeyaan, kuna midoobaan, qur-aankan oo kale inay keenaan rajo lagama qabo inay la yimaadaan. Waxaa isweydiin mudan, ma jin iyo insi keliya ah mise xataa malaa'igtu hadday ku darmato, ariga iyo geel iyo looduna ku darmadaan, fardaha iyo maroodiguna ku darmadaan, ma keeni karaan miya? Haa, wax keeni kara lama arko qur-aanka oo kaleeto. Oo maxaa jin iyo insi keliya loo sheego, malaa'igta loogu dari waaye? Cidda lala taxadirayo, taxadiga lagu sameynaya, car la imaada, inay macaasi la sameeyaan ay ka suurtoodo waa jinka iyo insiga. Malaa'igtu waa dad dhowrsoon, macaasi kama suurtoodo, laa yacsuuna Allaha, Ilahay ma caasiyaan. Laakiin labadan cunsur oo jinka iyo insiga ah baa qayb ka mid a macaasidu ka dhacda, ayagii baa marka lala taxadinaya. Xayawaanka iyo noolaha kale ayagu mukalafiinba ma ah. Waxaad dareemaysaa qur-aanku marka inuu yahay mucjis. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, la in ijtamacat, hadday isu timaado oo isu yimaadaan, al-insu, insiga, iyo waljinnu, jinku, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli haadaa, kan oo kaleeta, alqur'aan, ee qur-aanka wax la mid ah, hadday isugu tagaan inay la yimaadaan xagga fasaaxada, balaaqada, suu u hadlayo, suu u nadmisan yahay, laa ya'tuuna, lama imaan karaan, bimithlihi, asagoo kaleeto, walow kaana, haba ahaada, bacduhum, gabalkood, libacdin, gabalka kale, dahiiran, mid u kaalmeeya. Ayib, walaqad sarafnaa, waan gedgedinoo caddaynay, linnaasi, dadka, fii haadaa, kan dhexdiisa, alqur'aani, ee qur-aanka ah, min kulli mathalin, tusaale kasta, shay kasta tusaalihiisa waa siin.
Fa abaa, way diideen, akharu nnaasi, dadka badankoodu, ilaa kufuuran, gaalnimo maahan ay xaqii diidayaan. Ilaahay asagaa addoommadiisa xoogaal oo waa khabiiran basiir, aad buu u yaqaanaa, asagaa abuuray, asagaa amaamuday, cid kaga horraysay male, cid ka taqaanana male. Qur-aankii uu soo dejiyey wax walba oo ay wax ku fahmi karaan ayuu wax ugu tusaaleeyey. Min kulli mathal, wax kasta waa u tusaaleeyey. Dadkiisee bay noqdeen? Fa abaa akharu nnaasi, dadka badankoodu way diideen ilaa gaalnimo maahan. Bani aadamka bashariyada marka la fiiriyo, inta hanuunsan oo toosan iyo inta dhunsan, inta dhunsan baa badan. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluka, waa inay soo marray, akhariyadu waa baadiyaysanta. Walaqad sarafnaa, waan gedgedinoo caddaynay, linaasi, dadka, fii haada alqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale kasta. Fa abaa, way diideen, akharu nnaasi, dadka mucdamkoodu, ilaa kufuuran, gaalnimo maahe. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'mina, kuu rumayn mayno, laka adiga Nebi Muxameda waxaa sheeganaysid oo nebinimada ah, xataa tafjura, ilaa aad soo burqisid oo soo fakisid, lanaa anaga, minal ardi, dhulka xaggiisa Mako, yambuucan, ila biyo ahoo qulqulaya, aw takuuna, ama ay ku ahaato, laka adiga, jannatun, beero oo min nakhiilin, timir ah, iyo wa cinabin, cinab, oo fa tufajira, aad markaa soo dilaacisid, al anhaara, webiyaasha, khilaalahaa, dhexdeeda, tafjiiran, burqin, ow tusqida, ama aad soo ridid, assamaa'a, cirka, kamaa sida zacamta aad ku addacootay, calaynaa, dusheenna, kisafan, xalay tahay googo, ow ta'tiya, ama aad la timaadid, billaahi, alle, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta, qabiilan, xalay yihiin kuwo wada socda, ow yakuuna laka, ama adiga uu ku ahaada, beytun, guri oo min zukhrufin, dahab ah, aw tarqa, ama aad kortid annagoo ku arkaynaa, fi samaa'i, cirka. Walan nu'mina, mana kuu rumaynayno, liruqiyaka, adiga koritaankaaga darti, xataa tunazila, ilaa aad soo dejisid, calaynaa, dusheenna, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo naqra'u, waanu akhriyayno. Qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, subxaana, waxaa xuma iyo ceebba ka hufan, Rabbii, Rabbigay, hal kuntu, anugu miyaan ahaaday, ilaa basharan, bani aadam maahane, rasuulan, bani aadamkaasoo rasuulan, rasuul ah. Qolyihii gaaloobay markuu Nebi Maxamed diinta u sheegay waxay yidhahdeen, ma rabtaa inaan ku rumayno? Rajo ma naga leedaa? Haa, lix waxyaalood baanu kaa rabnaaye, lixdaa noo same. Lixdaa waxyaalood u fiirso, ayadan haddaan macnaynaa sheegay. Qodobka koobaadi waxaa weeye, magaalada Makoo la degan yahay waa meel iska saxra ah, bad male fiican, wax badi male, waxaa weeyaan webiyaal qulqulahayo oo biyuhu aysan ka dhammaan ma leh, waa wadda iska saxra ah. Waxaan kaa rabnaa baa lii marka magaaladan Mako ila biyaahoo qulqulahayo oo aan dhammaan, abaaraa jiro oo biyo la-aan baa jirtee, inaad samaysid baan kaa rabnaa, inaad noo samaysid taasaan kaa rabnaa. Waa kow. Haddaad annaga nooga bakisho, aadan annaga waxba noo tarin, adigu inaad mid samaysatid, haa, aw takuuna laka jannatun, beer weyn oo aseeda inaad samaysatid. Kow, beertaasu maadada ay ka samaysan tahay inay noqoto cinab iyo timir, dhexdoodana biyo laag ah oo jeexan ay kuu maraan, oo meeshaas ayadaa biyuhu ay ka burqadaan beeraha, oo la yidhahdo wakaa ninkii beer buu samaysta. Haddaadan annagana wax noo taraynin oo aadan ilo biyaha qulqulayana siinaynin, adiguna beerahaaga ilo qulqulaya aadan ka samaysanaynin, waxaad saddexaadoo samaysaa cirkaan oo googa oo la kidfay nagu soo dul rido, aan aragna hadda asagoo gabaal usoo dhacayo. Waa adigii hadda ka hor ku andacooday inaad cirka soo ridaysid. Waa beentood. Hadda waa intuu la hadlay ama uu sheegay u yidhi cir baan idinku soo ridahaya iyo cir baan soo duminayaa, midna ma jirto. Laakiin qofka baadilka wadaa waxaa lagu yaqaanaa dicaayaad iyo been inuu la yimaado. Saasay yidhaahdeen, dhulkaan goynaynaa, cirkaan rogeyn, waxbay sheegsheegaan dadka ay ku been abuurtaan. Marka sida hadda ka hor aa sheegatay, cirka soo ridaale asagoo weliba kidfan oo googo-an. Ayib, aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, Ilaahi iyo malaa'igtii oo wada socda, oo inaad rasuul tahay Ilaahay uu leeyahay anaa soo dirsaday, malaa'igtuna ay leeyihiin annagaa markhaati ugo waa runtiisa oo Ilaahay asagaa soo diray, labadoodiioo weliba wada socdo oo qabiilan ah noo kembaali. Samayn maysi soo maa? Guri dahab ah oo aan dhoobo iyo dhagax midna ka samaysnayn, guriga adigu samaysanay, oo adiga cooshadaha yararkaa ku jira ka dhex baxa. Haddaadan taa dhacaynin, Hadda anagoo kuu jeedna, adoon waxba raacin, cirka fuul baa toos cirka u fuul. Inaad tidhahda cirkaan fuulay ma kaa yeelayna weliba. Hataa cirka markaad fuushi soo noqo, adoo kitaab wata kala imow, kitaabkaasoo welibaan akhriyayno qoraal cirkaa laga soo qoray, waa kan kitaabkii. Haddaa inta markaad sii koraysana waa ku arkayn. Intaa markaad isku dartid markaasaan ku rumaynaynaa bal. Wax allaala waxay nebiga weydiinahayaan, wax Nebi Maxamed awooddiisaaba kuma jiraan. Khalaas, markaasuu wuxuu leeyahay: subxaana rabbi, hal kuntu ilaa basharan rasuula. Horta ma ogtid ruux bani aadama caadi inaan ahay? Ma ruux bani aadama dabeecadiisa ku taqaano inuu cirka iska koro, iska aado? Maya. Ruux bani aadama asagoon asbaabteedii la imaan dhul biyo inay iska burburqadaan iyo waxyaalahaas ma lagu yaqaan. Marka see wax ku wadaa wey? Sidaasaa looga jawaabo marka. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nu'mina, kuu rumayn mayna, laka adiga, xataa tafjura, ilaa aad burqisid oo soo dilaacisid, lanaa annaga, min al ardi, dhulka xaggiisa markay u jeedaan, yambuucan, ila qolqolaya. Waa su-aashii, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad: aw takuuna, amay ku ahaato, laka adiga, jannatun, beer, beertaasoo min nakhiilin, timir ah, iyo wa cinabin, cinab, oo fa tufajira, aad soo waxa weeyaan soo burqisid, al anhaara, webiyaasha, khilaalahaa, beertaa dhexdeeda, tafjiiran, soo burqin. Waa qodobka labaadoo beer inay ku ahaataa. Qodobka saddexaad: ow tusqida, ama aad soo ridid, assamaa'a, cirka, kamaa sidii zacamta aad ku andacootay, calaynaa, dusheenana aad ku soo ridid, kisafan, ayadoo googo ah. Waa beentood. Marka muusan ku andaco nabigu, mana sheegin sal alay wasalam. Qodobka afraad: ow taatiya, ama aad la timaadid, billaahi, alle, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta, qabiilan, xaalay yihiin kuwa toos aan u jeedno oo ku markhaati kacaya. Qodobka shanaad: ow yakuuna laka, ama adiga kuu ahda, beytun, guri, gurigaasoo min zukhrufin, ka samaysan dahab. Waa guri dahab ka samaysan. Qodobka shanaad waxa wey, qodobkaas waa qodobkii shanaad. Qodobka lixaad: aw tarqa, ama aad kortid, fi samaa'i, cirka. Walan nu'mina, xataa kuu rumayn maynaa lihi, liruqiyika, koritaankaaga aad tiri cirkaan koray, xataa ma kuu rumaynaynaa lihi, xataa tunazila, ilaa aad soo dejisid, calaynaa, dusheenna, samada xaggeeda intaad ka keentay, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo kuu rumaynayo, naqra'uhu, aan akhriyayna annaguna. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa: subxaana, waxaa xumaan iyo ceebba ka hufan, rabbii, rabbigay. Hal kuntu, maa kuntu, anigu ma ahi, ilaa basharan, bani aadam oo rasuulan, rasuula maahane. Rususha Ilaahay baan ka mid ahay. Rususha Ilaahayna wixii mucjisaad oo Ilaahay siiyo unbaa ka muuqan jiray, aniguna intii bas. Ayib. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaaahum lhudaa. Wamaa manaca. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.